Waxaana halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, dhallinyaro iyo madax dhaqameed oo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey hadalliyo soo dhoweynta maareeyaha ku aadanaa.
Maanta halkaa waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno maareeyihii hay-adda waddooyinka oo ka yimi Hargeysa. Maareeyaha Axmed Yuusuf Maxamed wuxuu ahaa nin xil badan u soo qabtay gobolkan Sanaag, xilkii uu soo qabtayna aanay ceebi ka raacin, haddana ah.
Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa maareeyaha guud ee waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yuusuf Maxamed. Taasaanu leenahay safarkii u horreeyey uu gobolka Sanaag ku yimi, soo dhowow, gacmo furan haddii Alla ka dhigo, insha Allah.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa maareeyaha hay-adda waddooyinka, ahna mas-uuliyiintii Ceerigaabo iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay soo dhowaada, magaaladiinni ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inuu Ceergaabo yimaado. Waa nin reer Ceergaabo aad iyo aad laga yaqaanaa Ceergaabo, aad baanu ugu faraxsannahay.
Maanta waxaannu halkan ku soo dhoweynaynaa maareeyaha cusub ee hay-adda waddooyinka, Axmed Yuusuf Maxamuud, iyo maareeya ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda waddooyinka. Ku soo dhowow maareeya magaaladaadii, mandaqadaadii.
Waxaa farxad noo ah inaannu soo dhoweyno Axmed Yuusuf Maxamed oo hore u ahaa xooghayihii degmada iyo agaasimihii cisbitaalka. Maanta halkan waxaa ku sugan shaqaalihii dawladda hoose iyo shaqaalihii cisbitaalka. Aynu ka dheehan karaynaa waxa weeyaan sida ay labada hay-adadu ka shaqaynayeyba shaqaalihiisu halkaa u taagan yihiin.
Waxaannu ku soo dhoweynaynaa haddaannu nahay dhallinyarada reer Ceergaabo iyo dhallinyarada gobolka Sanaag gacmo furan. Axmed waxqabad waa ku hubnay, Allah wax badanna waa ka rajaynan. Waxaanu leenahay ku soo dhowow degmadaada iyo gobolka.
Ah nin howlkar ah oo gobolka Sanaag aad iyo aad wax uga qabtay, maantana nagu soo gaadhay safarkiisa ugu horreeyey isagoo loo magacaabay maareeyaha waddooyinka. Waxaanu leenahay maasha Allah, ku soo dhowow Axmed gobolkaagii.
Loo magacaabay baanu ku soo dhoweynaya. Soo dhowow baanu leenahay, soo dhowow.
Maaraya, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag. Aad iyo aad baanu xilka waxaanu leenahay xilkaa lagu dhiibay Ilaahay kugu asturo.
Soo dhowayntani waxay kaga duwan tahay dhammaan soo dhoweynihii aanu arki jirnay. Waxaa isugu yimid dhammaan dhallinyaradii gobolka Sanaag. Awoodda uu leeyahay Axmed Yuusuf Maxamuud baa halkaa ka muuqata, gorgorku haadda ka weyn. Waxaannu leenahay Axmed Yuusuf waa nin gobolka Sanaag aad looga yaqaano, degmada Ceerigaabo ka soo shaqeeyey, gobolka Sanaagna ka soo shaqeeyey, iminkana heer qaran ah.
Maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland, Axmed Yuusuf Maxamed, oo gebagabadii isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn ugu mahad celiyey sida diiran ee dhammaanba deegaanada gobolka Sanaag uu marayay loogu soo dhoweeyey.
Dadweynaha heer maamul, heer gobol, heer degmo, heer qaran, heer cuqaaleed iyo heer dhallinyaro dhammaan igu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynaha qaranka idinka sidaa salaan qiimo badan, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole qaran, dhammaan hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka, dhammaantood salaan qaaliyaan idinka sidaa. Waxaan runtii aad iyo aad dareen buuxa oo sharaf badan iiga muuqataa dadweynaha reer Ceergaabo iyo guud ahaan reer Sanaagba. Waxaan u arkaa dadkaygii oo aanaan kala maqnayn, wada joognay, misna runtii si fiican iigu soo bannabaxo, si wanaagsan ii soo dhoweynaya madax iyo majaba. Muddo dheer ma kala maqnayn. Waxaan intaana aan ku maqnaa xil wareejintii iyo hawshii iyo shaqadii la igmaday. Haddana waxaan u socdaa oo keliya waxay tahay inaan waddadii Ceergaabo, Togdheer iyo Sanaag, oo runtii halbowlaha waddooyinka qaranka ah, tallahimiladeenna iyo hankeennu wada higsanayo ah, tii muddada dheer la soo bilaabay ahayd, habsami u soconaysa, inaan si degdega u soo gaadho.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergaabo.